Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa cuntooyinka la qaado ee xaafadaha iyo xafiisyada la geeyo, mana aqaan waxa ay tahay, iyadoo bacaysan ayaan qaadaa ee maxaaraanba? Su-aasha jawaabteedu waa maya. Haddii aynan jirin wax muujinaya cuntooyinkan inay xaaraan u badan yihiin, asalka aadamuhu waxay cunaan waa xalaal. Xaaraamtu waxay ka soo gashaa qayb hilbaha ah oon mar walba xaaraam ahayn, laakiin qaybo xaaraan ay soo geli karaan, ama doofaar iyo wax lamida, ama hilib aan si saxa loo qalin oo kaleeta iyo laakiin hilibkii xoolahoo si xas loo qalay ama kalluun iyo wixii lamid ahaa xalaal bay noqonayaan. Waxaa kaloo wax cuntooyinka wax ka soo galaan xaaraamta u badan xagga cabitaanka oo khamriga iyo alkohoolka la cabaya iyo waxa lamidka. Dabcan cuntooyinka sidan loo qaaday wax lasoo xaday iyo wax la dhacaya midna ma aha. Asalka aadamaha cuntooyinkoodu waxay u badan yihiin xalaasha. Saa darteed shaqooyinka sidaa khaalibkoodu yahay in laga shaqeeyo way bannaanta. Haddii aynan ahayn meesha aad ka qaadayso meel inta badan xaaraan samaysa, haddaynan ahayn, markaa inaad iska hubsataad u baahanaysaa oo shubuhaadka aad ka fogaato, faqad istibraa lidiinihi wa cirdihi aad noqoto. Haddii laakiin haddayna jirin wax astaan oo kaleoo muujinaysa, baarbaaritaanka iyo inaad waraysato iyo inaad furtana waajib kuguma aha. Marka waad ka shaqayn kartaa, wixii aad kaga heshaa sidaasna waa xalaal haddii aadan ku ogaanin xaraam. Haddaad xaraam wax ku ogaatana, wixii aad ogaata xaraam inuu yahay qaadistiisa xaraamka ah, wixii kaa soo galee mushaarana xaraam buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq.